Dhegeystayaal, aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan dowladdu ay rasaas ku fureen guri uu ku sugnaa madaxa xukuumadda Galmudug. Ciidamo ilaalo u ahaa madaxa xukuumadda Galmudug oo ku sugnaa xarunta Inji ayaa rasaas lagu furay, mana jirto wax khasaaraha oo ka dhashay, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen goobjoogayaal. Guriga rasaasta lagu furay ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa guddiga doorashooyinka Galmudug ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug. Xaalad kacsanan ayaa xalay ka jirtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi buuxdhaafiyey ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa ururka Ahlusunna. Dhanka kale, xogaga Ahlusunna ayaa si buuxda ula wareegay gacankuhaynta xarunta degmada Dhuusamareeb, xilli lagu waday in ciidamada dowladdu ay si rasmi ah ula wareegaan amniga xarunta degmada. Ciidamada Ahlusunna oo aad u fara badan ayaa waxaa lagu arkayaa gudaha iyo dibadda ee xarunta degmada Dhuusamareeb, waxayna markaasi kaga hormareen ciidamada dowladda ee ku sugnaa magaalada. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Ahlusunna ay ku amreen inay isaga baxaan ciidan yar oo ka tirsan kuwa Galmudug oo horey u qaabilsanaa ilaalinta amniga ee xarunta degmada Dhuusamareeb. Sidoo kale, ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan xarunta Shirkole ayaa waxaa laga dheehan karaa inay feejignaan badan muujinayaan, waxayna xirteen wadooyinka soo gala xaruntaasi. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayaa wadooyinka ku gadaaman xarunta. Maxamed Xaashi Jimcaale oo ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxa uu yidhi: "Xaaladda magaalada Dhuusamareeb caaway aad ayay u kacsan tahay. Goobaha ganacsi waa la xiray, meelihii ay dadku isugu imaan jireen way hawanayaan. Runta markaan kuu sheego, magaalada waxaa laga dareemayaa saansaan colaada." Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo madaxda Ahlusunna ayaana si rasmi a uga hadlin xaaladda cakiran ee xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.